Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmadaasi Afgooye oo lagu dilay qaraxaasi. Banaanbaxa mucaaradka ay ka sameeyeen gobollada Somaliland oo ay ka dhasheen rabshado xooggan oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Jubbaland oo go'aan culus soo saartay kadib qaraxyadii ka dhacay Kismaayo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, wararka naga soo gaarayo Somaliland ayaa sheegayaa in maanta deegaanada maamulkaasi ay ka bilowdeen dibadbaxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda, kuwaasi oo looga soo horjoodo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Dibadbaxyada oo ah kuwo rabshado wato ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo ka tirsan Somaliland, waxaana la sheegay in ay sii kordhayeen dadka ka qaybgelayay dibadbaxa maanta halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in xaaladda ay faraha ka baxday maanta, taasi oo keentay in ciidamada ammaanka ay rasaas u adeegsadaan qaar ka mida dibadbaxyaasha, taasi oo dhalisay khasaare kala duwan, walow aan la caddayn karin tira ahaan inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Dhaqdhaqaaqyada ka bilowday Somaliland ee hormuudka ay u yihiin mucaaradka ayaa laga soo horjoodaa Madaxweyne Muuse Biixi oo ay ku eedeeyeen in uu wado muddo kororsi. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana hawada laga saaray qadkii internetka, taasi oo keentay inaan xog buuxdo laga helin dibadbaxyada maanta ka dhacay Somaliland. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay fashil ku soo dhammaadeen wadahadalladii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo xukuumadda si xal looga gaaro xiisadda ka taagan Somaliland ee ka dhalatay muranka hareeyey hanaanka doorashada ee maamulkaasi. Banaanbaxyada ka socda Somaliland ayaa qorshahooda waxa uu socday bilihii ugu dambeeyey, kaasi oo haatan sare usii qaaday xiisadda ka allowsan deegaanada Somaliland. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaana goordhoweyd ka hadlay dibadbaxyaashii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalooyinka Somaliland, kuwaasi oo laga soo horjoodo Madaxweyne Biixi. Taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Ibraahim Cabdi Xaaji, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dibadbixii maanta ay ku dhinteen ugu yaraan saddex ruux oo shacab ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dibadbaxyada rabshadaha watay ay ku dhaawacmeen 89 qof, kuwaasi oo kale ah 27 shacab ah iyo 62 askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland, sida uu sheegay taliska ciidanka booliiska ee Somaliland. Taliyaha ayaa tilmaamay in dibadbaxyada rabshadaha watay ay ciidamada ka diyaariyeen galdacwadeedyo, islamarkaasina ay usoo xirxireen ilaa iyo 100 qof oo warbixintooda ay u gudbiyeen maxkamadaha iyo xeerlaalinta. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in dibadbaxyadii rabshadaha watay ay hakadgeliyeen waxbarashada, howlihii caafimaadka iyo adeegyada kale ee daruuriga u ahaa bulshada, isagoona uga digay shacabka in mar kale ay qayb ka noqdaan rabshadaha noocaasi oo kale.
Magaalooyinka Hargeysa, Burco, Cerigaabo, mid walba intaasoo meelood oo kala duwan oo aan ahayn halkii meele loo oggolaaday bay ka bilaabeen bannaanbaxa iyo dagaal. Buliiskii hareeraha ka raacayay ee nabadgelyadooda ilaalinayay dagaal bay ku qaadeen dadkii muddahoraadka samaynayey, iyagoo sita qaarkood hub, qoryo oo xabad isticmaalaya, qaar sitaan waraf waraf, qaar sitaan seefo seefo, budhadh. Wixii hor joogsaday ciidanka yidhaahdo halkaa ka baydha oo halkii laydinku tala galay bannaanbaxa salmigaa ka qabsada, dagaal bay kala hor imanayeen. Sharci darradaa ballaadhan ee ku xadgudubka ku ah nidaamkii loogu talagalay ama nidaamkii loo fasaxay waxay keentay dhibaatadaasu inay dhaawacaan isugeyn ciidan buliis oo 62 saddexdaa magaalo ee Hargeysa, Burco, Iyo Cerigaabo. Hargeysa 22 askari baa la dhaawacay oo dhakhtarka yaal. Burcana 29, Cerigaabona 11 askari. Isugeyn waa 62. Waxaa kaloo iyana dhaawacmay oo dagaalkoodaasu dhaawac keenay Hargeysa 21 shiciba, Burcana lix shiciba, Cerigaabo shicib kuma dhaawacmin. Nasiib darradu waxay tahay oo jiro oo inaan halkan ka sheego inay jirto dhimasho saddex shiciba, laba Hargeysa ku dhintay, mid Cerigaabo ku dhintay iyo laba Hargeysa ku dhintay. Dhimashaduna waa saddexdaas. Waxyeellada intaa la eg ee dhacday waa dagaalan iyo shaqays hortaag lagu sameeyey ciidanka ayay ka timi oo ku dhacday. Ciidankuna arrinkaa wuxuu ka diyaariyey galdacwadeedyo. Ilaa 100 qof baa u xidhan oo dembiyadaa galay. 100-kaa qof riboodhadoodii maxkamadaha iyo xeeraalinta ciidanku waa u gudbiyey. Mas-uuliyadoodana waxay yeelan doonaa kow mas-uuliyiinta labadaa xisbi ee iyagu nidaamkii salmigaa ee loogu tala galay waxaan ahayn ku kacay, ee Hargeysa 11 meelood ciidan isugu soo ururiyey, dagaalamayo dada oo aan ogolayn bannaanbixii salmigaa ee la sheegay ee rabsho kale u socda. Burco intaasoo goobood ka bilaabay, dhowr goobood, Cerigaabo dhowr goobood ka bilaabay. Wixii dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare yimi, khasaaraa jira iyaguna, ama baabuur ha ahaato ama guryo ha ahaato, mas-uuliyiinta labadaa xisbi bay dusha ka saaran tahay. Waxay kaloo dusha ka saaran tahay nin kasta wixii kaga caddaada 100-kaa qof ee loo soo xidhay dembiyada. Markaan intaa ka gudbo, waxaan mudahoraadka ama dagaalka magaalada la yidhaahdo, mudahoraad waxaasuu keenaa. Saaka xaafadaha laga mudahoraadayey ee dagaalkaasu ka dhacay, iskuulladoodii way xidhnaayeen, cisbitaalladoodii way xidhnaayeen, meheradahoodii ganacsi way xidhnaayeen, dhammaan imkaaniyaadkii ama wixii bini aadamku ku dhaqmaya oo dhammi way xidhnaayeen. Halka meelaha aan mudahoraad ka jirin ee caasimadda aynu joogno ay mashaariici ka socoto, iskuulla ka socdeen oo nidaam caafimaad ka socdo, nidaam waxbarasho, nidaam ganacsi. Bal labadaa isu eg, taasoo kale ay leedahay. Waxaanu ummadda uga digaynaa nin dallihi inaanu barakicin oo saakaba intaa dhacday tusaale fiican ama waay aragnimay ugu filan ciddii wax garanaysa. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa xisbiyada inay ku dhaqmaan nidaamka sharci ee u degan iyo xeerarka. Dadweynahana waxaan uga digayaa, iyagana ugu baaqayaa inaan lagu hoggaamin khaldaadkaa cadcadee muuqdee iminkaba aan ka warramayno.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha magaalada Afgooye ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala eegtay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmadaasi, Xuseen Jibriil, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxaasi uu haleelay gaari uu watay mas-uulkaasi, waxaana la soo wariyey inuu ku dhintay weerarkan oo durbo sheegatay kooxda Al-Shabaab. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale noo sheegay in qaraxa loo adeegsaday mooto, taasi oo lagu dhuftay gaari uu watay marxuumka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray meesha ay wax ka dhaceen, waxaana ay sameeyeen baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen qaraxa iyo sidoo kale howlgallada xigay. Weerarkan loo adeegsaday qaraxa ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaaladaasi. Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhacaa weeraro toos ah, qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay magaaladaasi ka fuliyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shir deg dega ka yeeshay amniga magaalada Kismaayo kadib qaraxyadii Al-Shabaab ay ka fulisay deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxyada oo gaarayay ilaa iyo 12 ayaa ahaa kuwa miinooyin oo kooxda ay ku aastay waddooyinka isku xidho deegaanada miyiga ee galbeedka magaalo xeebeedka Kismaayo. Shirkan oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga amniga iyo sidoo kale saraakiisha maamulkaasi, waxaana diiradda lagu saaray wax ka qabashada amni darrada iyo weerarada Al-Shabaab. Maxamuud Sayid Aadan oo ka warbixiyey shirkaasi ayaa shaaciyey in Al-Shabaab ay la timid xeelad cusub oo ay ku dhibaataynayeen dadka shacabka ah, wuxuuna tilmaamay inay cambaareynayaan weeraradii qaraxyada ahaa ee ka dhacay galbeedka degmada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in qaraxyadaasi ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah, sidoo kalena lagu laayay xoolo fara badan oo ay lahaayeen qoysas reer miyi ah. Ugu dambayntii, Jubbaland ayaa ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana Al-Shabaab, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka shaaciyey inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.